Dooddheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay eedaysane Maxamed Cilmi Xasan, 30 jir ah, ina Xaliimo Ciise Nuur, ku dhashay degmada Guriceel, inuu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay.
Waa ardayda kuliyadda shareecada ka bartay jaamacadda Safaana faraceeda degmada Gurceel. Waxa ay matalayaan garsoorayaal sare, xeer ilaaliyaal iyo qareenno, ayagoona jaamacadda kusoo bandhigay wixii ay ka barteen jaamacadda, kuna soo gudbiyey si aan waxba ka duwnayn maxkamadaha sare ee dalka. Eedeysanaha maxkamadda hortaagan oo ay xafiiska xeer ilaalinta soo eedeysay waa Maxamed Cilmi Xasan oo loo haysto inuu si bareer ah u dilay 21-kii bish sagaalaad 2022 ex marxuum Cali Xasan Nuur. Waxaana maxkamadda la hor keenay cadeymo badan oo muujinaya dilkii marxuumka oo u geystay iyo sidoo kale hubka u adeegsaday dilka marxuum Cali Xasan Nuur.
Maadaama maxkamadda aanu u keennay caddaymo cadcad si waafaqsan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed, maadaama aan maxkamadda u caddaynay uguna iftiiminay si qorraxda oo kale ah in eedaysane Maxamed Cilmi Xasan uu yahay dembiilaha galay kiiskan ama dembigan, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in lagu ciqaabo ciqaab u dhiganta ee shareecada Islaamku ay tilmaantay si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo aayadda 178 ee Suuratulbaqara iyo qodobada qaanuuniga ah ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ciqaabtaasoo ah dil oo ah qisaasta ex marxuum Cali Xasan Nuur. Maxkamadda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inay ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamadda sharaftale waa ay mahadsan tahay.
Waxaana sidoo kale dacwadda loo haysta eedeysane Maxamed Cilmi Xasan difaac ee qareeno loo qabtay oo ku sugan goobta.
Maadaama markhaati baaraha laftiisa uu garan waayey ama dilka kaas inuu yahay inuu kama yahay, maadaama sidii maxkamaddu arkaysayba markhaatigii meeshaan la keenay ay isku waafaqin qaabka ay wax u dhaceen, qola ay sheegtay dilka inuu meesha ninka qofka marxuumka ku dhintay, qolada kalena ay sheegtay in dhaawaxaan loo soo qaaday. Sidaas darteed, maadaama wax kasta oo dhaco ay u baahan yihiin daliil sharci ah, daliil sharcigana aan waalin meeshaan, maxkamadda sharafta leh mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, waxaa la soo saaray go'aankii maxkamadda eedeysanaha, waxaana lagu xukumay diyo muqallada ah oo 100 halaad ah.
Maxkamaddu markay dhegaysatay dacwadda loo haysto eedaysane Maxamed Cilmi Xasan, maxkamaddu markay dhegaysatay maragga markhaatiyaalka la hor keenay maxkamadda jaamacadda Safaana qaybta ciqaabta laanta tashiga, mid midna ay ugu markhaati fureen. Maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha, dooddheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay eedaysane Maxamed Cilmi Xasan, 30 jir ah, ina Xaliimo Ciise Nuur, ku dhashay degmada Guriceel, inuu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, islamarkaana waxay maxkamaddu ku xukuntay diyo muqallado ah oo ah 100 halaad. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Garyaqaan Maxamed Cawil Xasan oo bara ka ah kuliyadda shareecada iyo sidoo kale Macalin Daahir Xirsi Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel ayaa si wada jir ah ula hadlay warbaahinta, iyagoona ardayda jaamacadda ku ammaanay sida ay usoo diyaariyeen barnaamijka ay halkan kusoo bandhigeen.
Run ahaantii waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda Shareeca wal Qaanuun jaamacadda Safaana. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda Safaana, ugu horeeyo Ustaad Daahir, sida wanaagsan, kartida leh, ka go'naanshaha leh ee ay ugu taagan yihiin inay bulshadooda ugu adeegaan, soona saaraan jiil qurux badan, isla markaana bulshada cilmiga ay uga faa'iideeyaan.
Waxaa dhacay bandhig aad u qurux badan Runaantii waxaa dhacay meeshan tijaabo qurux badan. Waxaa muuqata dadkan in runaantii shaqadan ay hirgeli karaan oo ay samayn karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inay dhammaystiraan, ku celcelinteeda wadaan, insha Allahu, si ay ummadda ugu adeegaan. Waxaan rajaynaynaa jaamacadduna inay garab buuxa siiso. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa abukaatayaasha run ahaantii ardada noocaana soo saaray, wakhtigana geliyey, ugu horreeya Abukaati Cawil iyo Ustaad Nuur iyo dhammaan asaatidada kale oo runaantii gacanta weyn ka geysatay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakallaahu khayran. Jiil waxaad soo saarteen lagu aamini karo shaqo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay shaqadoodu noqoto shaqo hirgasha, ummaddana maaragtay anfacda inay noqoto. Aad umahadsantii. Asalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.